Halkani waa maqaaxi ku dhow isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ka dhacay qarax, qof ismidaamiye ah ayaa halkani isku qarxiyey oo ah goob ay ku caweeyaan dad badan oo isugu jira shacab iyo askar. Khasaaraha intaan ognahay oo dad goobjoogyaala ay noo sheegeen, shan qof ayaa halkani ku dhimatay, laba ka mid ah waa askar sida naloo sheegay. Sidaad idiin muuqato daawadayaal, halkan waxaa ka jira khasaare baahsan oo dhismayaashii ee maqaaxiyaha ahaa ay dadku ku qaxweynayeen waxaa soo gaaray burbur xooggan. Waxaa halkan laga qaaday tiro dad dhaawac ah, weli ma caddase khasaaraha dhabta ah ee halkan ka dhashay. Ma jiraan weli hay'adaha amniga dad ka tirsan oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada halkani ka dhacday. Cabdulaahi Nuur Axmed waa qof goobjoog ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu inoo sharaxayaa waxa indhihiisu ay arkeen.
Wax uu fadhiyo ma leh. Indirect socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha uu
Taas oonuma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas bartaas bay ahayd, bartaas maxaa dhacay?
uu istaagay oo Allahu
Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaaraya, guluubna inta lagu ciyaaraya. Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa.
Dadkii taagnaa maa ku jirta adiga?
Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaana durbeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, dunida lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd.
Maxay ahaayeen dadka turubka dheelaya?
Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jireen?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray.
Dhanka kale, goobta uu qaraxa ka dhacay guryihii la deriska ahaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Dadkii degganaa qaar way ku dumeen sida ay noo sheegeen.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyeyaasha galayaan dhab soo siistay. Wallaahi dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan usaan buu noqay.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo intay wariyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karaba, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.